Baara iyo aniga waa xiriirnay, si taleefonaan ku wada hadalnay, wayna cafisay.
Aflagaadadii ama dhaqankii xumaa oo u geystay gabadha Baaro Ayub Carlo oo kala kacay dhaqan xumo gabadha Baaro ee si oo u karbaashay iyadoo la wada ogaa ayuu just raaligelisho. Waana waxaa la dhihi karaa wax aad iyo aad u qurux badan, sababtii taa qof walba ayuu ka dhacaa gaf ama qof walba bili aadan ah. Siduu isaga ka dhawaajiyey in uu just koolgareeyey ama uu meesha ku raaligeliyey, waana wax aad iyo aad u qurux badan, sababtay taa qofkii haddii aad dhanka ka aflagaadayso ama dhanka social media aad ka aflagaadayso, iyadoo ah dad fara badan ama cadowgeeda aad iyo aad ugu farxi doona ama uu muuqaaladaas ama clipkaas ayuu iska daawan doona. Markaas isagana afkiisa ka dhawaajiyey in uu raaligelin buuxda oo gabadhaas siiyey, waana wax just ahaanta gabadhaas iyada ahaan qalbigeeda uu degayo. Waana gabar aad iyo aad u fara badan oo ay dad aad iyo aad u fara badan ka dhibaateeyeen dhanka iyo social media, sida la wada ogaa. Ama dagaalka waxaa keena ama aflagaadada keena in ay isla ciyaarayeen Cadnaan Model. Meeshaas ayuu ka aflagaadeynayay gabadha ama Cadnaan Model ahaan ayuu aad iyo aad ugu daa la dhihi karaa, sida isaga ahaantiisa ama hadal ahaantiisa aad ka dareemi karto. Marka waxaan dhihi karnaa qaladkiisa in badan in badan dadka badanaa dhanka social mediaha ku jiro aad iyo aad ay u dhaleeceynayeen ama arrinta uu gabadhaas ku sameeyey, sababtay tahay gabadha just lama ciyaareen. Haddii xitaa just ahaan gabadha kula ciyaaraysa ama waxyaabahaasoo kale ku tiraahdo, waa wax iska noqon lahayeen ama ma qurux badno in ay gabadha gabar ahaan aad dumar aad la caytanto ama aad lagaadayso, laakiin intan way dhaami lahayd dhibaatada ama si ahaan sida loo karbaashay. Sababtay tahay qof aanan kula ciyaarin ama just ahaan ciyaartaas aanu ku jirin ama qof aad dhanka ahaan dhanka social media keliya ka aragtay in aad iska aflagaadayso ama wax walba aad ku tiraahdo, waa wax just ahaan qof walboo bili-aadan ah ama qof walboo caqli ahaan hadduu u fiiriyo oo ku tilmaamaya qofkan maxaa ka qaldan ama qofkan maxaa kasi ah. Marka waxaa la dhihi karaa just ahaan qaladkiisa in badan wuu saxay, wuuna ku saxan yahay 100% in uu sidaan qaladkiisa uu u saxo. Dadkana badanaa waxay dhankii commentiga aad iyo aad ugu dhaleeceynayeen Ayub Carlo ee aad iyo aad ugu karbaashayeen, waana wax just in lala safto istaasho gabadhaas ama garab ahaan loo aado. Dadka badanaa way ilbixeen in badan. Ewel hore waxaa aad iyo aad dadka u yiqiin qofkii caaya qofkaas inay ahaan caytamayo ay garab istaagaan, laakiin just way ka duwan tahay. Midaasna waxay ku cadaynaysaa in ay dadkii ilbixeen ama dadkii ay fahmeen qofka qaldan ama qofka laga qaldan yahay inay qofka kale la. Waana wax loo baahan yahay in qofkii qaldan aan la safan aad kasoo horjeesato ama aad ahaantaada adina aad karbaashto. Waana wax qof walba oo bili-aadana ama ruux walba ah looga baahan yahay.